Xageed nagu aragteen annagoo Maxamed Cabdiwahaab xafladu dhigayna? Maxamed Cabdiwahaab meel xaflad u dhigtaa? Yaa arkay weli Maxamed Cabdiwahaab meel xaflad loogu dhigaa? Xuskiisa yaa ka qayb gala? Yaa xoola u qalay? Habeen iyo maalin yaa tegey meeshaas? Wax weligeed aan aragnay maaha.
Sheekh Maxamed binu Cabdilwahaab xaflad ayaa loo dhigaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xafladdiisana waa diidaysaan.
Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab xafladaa loo dhigaa oo waa la xusaa, ee maxaad xusidda nabiga ku diidaydaan calayhi salaatu wasalaam? Waa war la yaab leh. Horta kow, Maxamed Cabdiwahaab mar waa caayaysaan, dadka asaga sheekha u aaminsanna wahaabiyaad u taqaaniin, marna waa daliishaysin. Labadaas leesma raaci karo. Inaad tidhaahdaan Maxamed Cabdiwahaab baa xaflada loo dhigaahe, annaga taannada maxaa loo diidaa, oo tiina u daliishataan xafladda Maxamed Cabdiwahaab loo dhigood sheegaydaan, Maxamed Cabdiwahaab iyo dadka raacsanna aad wahaabiye u taqaanaan ood caydaan, laba shay oo iskeenaysa maaha. Shayga koowaad waa midkaas. Shayga labaad, xageed nagu aragteen annagoo Maxamed Cabdiwahaab xafladdu dhigayna? Maxamed Cabdiwahaab meel xaflad u dhigtaa? Yaa arkay weli Maxamed Cabdiwahaab meel xaflad loogu dhigaa? Xuskiisa yaa ka qayb gala? Yaa xoola u qalay? Habeen iyo maalin yaa tegey meeshaas? Wax weligeed aan aragnay maaha. Maxamed Cabdiwahaabna uma dhigno, maxaa yeelay nabiga calayhi isalaatu wasalaam kama sugnaan, culimmadii ka horreydana uma dhigno, kuwa ka dambeeyana uma dhigno. Waxaa qaarkood yidhaahdaan waxaa jira isbuuc la yidhaahdo isbuucu Sheekh Maxamed Cabdilwahaab oo hadda ka hor Sacuudiga lagu sameeyey. Maadaama marka isaga isbuuc xaflad loo sameeyey oo aad ogashiin, maxaa tan u diideen ay dhahaan. Meesha ugu dhow warkoodana waa meeshaas. Waxaana laga yaabaa in badan oo ka mid o inay intaas ay ka wadaan arrinta. Waa jirtaa in Sacuudiga lagu qabtay isbuuc la yidhahdo isbuuci Maxamed Cabdiwahaab, laakiin meeqa jeer uu soo laabtay? Isbuuc ciida miyuu ahaa? Mase wuxuu ku aadanay isbuucu maalintuu dhashay miyuu ku aadanay, mase maalintuu dhintuu ku aadanay? May, waa isbuucu loogu talagalay in sheekha kutubtiisa sidii loogu nashri lahaa, lagu daabici lahaa looga tashado, kutubtiisa sidii loo akri lahaa ee maaragtay ku saabsanaa, aqwaasha been abuurka oo lagu been abuurtay sidii looga radi lahay ku saabsanaa. Isbuuc noocaas loo qabto ahaa. Hal maroona dhacay, dib dambana uma soo laaba. Xilligii dhalashadiisana kuma aadanayna leeyi. Waxaan anagu samaynaa maahana, waa wax Sacuudiga dhexdiisa ka dhacay. Arrinta noocaas oo kaleana hadda wax dhibuhu kuma jiraanoo sheikh culimmadiina ka mid ah inaad maanta tidhaahdaan siiradiisii maanta ha laga hadlo ama kutubtii ou qoray maanta asaga wax ku saabsan ha laga sheekeeyo, adinkoon zaman gaara ku qaydaynin, zaman gaara adinkoon ku qaydaynin, sida hadda Sheekh Nuurba ka hadlaya, zaman gaara adinkoon ku qaydaynin, wax dhiba ma leh. Waxaas waa iska tawaafuqa caadiga waay. Jadwalada la samaysto wax ka mida waay. Tusaale ahaan in la yidhaahdo bil walba maalinta Arbacada muxaadara ha la dhigo oo Talaadadana la dhigi karo, jadwal ahaan ay tahay, oo la yidhaahdo maalan Sabdiga iyo Axadda tafsiir ha la akriyo, Isniinta iyo Talaadadana fiqiga ha la akriyo, Arbacada iyo Khamiistana naxwada ha la akriyo. Waxaas waa jadwalka caadiga oo dadku ay nadaamsadaan waay. Maxaa yeelay wax ictiqaadho, cibaadahoo gaarho laga aaminsan yahay maalintaan, maalinta Sabdigu inay tahay maalin tafsiir ay tahay maaha. Taasuna wax unsaasay ahayd, wax annagu aan dhignana maahay. Haddii ay rag dhigaan oy dhigaan Maxamed Cabdiwahaab bil walba markii la gaaro, sanad walba markii la gaaro maalintou dhashay, taariikhduu dhashay ama taariikhdou dhintay, ha laysku yimaado xafladaha loo dhigo, hadday dhacdana waa bidco laftirkeeda. Annagu sida suufiyadoo kale ma nihin. Xataa haddii qaarkeen khaldamo, qaarka khaldamo tooshkaan ku shidaynaa, waa sheegaynaa. Maxaa yeelay annagu waxaan fiiraynaa waa diin ee shaksi fiiri mayno. Ayagu laakiin ashkhaastay fiiriyaan in badan oo ka mido. Saa darteeda wax badan oo munkaraad ah dad ayaga isku ekaysiiyaa samaynaa. Rag badanoo suufiyada ka miduhuna waxaas inay munkar yihiin waa og yihiin, laakiin waxay is leeyihiin intaad nin suufiya wax ka sheegi lahayd, shib iska dheh. Meeshana waxaa ku baxay oo ku dhintay oo ku dilan sharciga Ilaahay iyo diintii lagu dhibaateyna. Annaga taas noogu imaamaysaa. Saa darteed suufiyada wax ka soo hara meeqa kooxood waay. Ayagu waa kuwa haddeertaan mawlidka isku waafaqsan oo iskaashaanbuursa midaan nahay, waa kuwa le kulligood meel iskugu imaanahay. Inta kasoo horjeedaa isku waafaqi maydo iyaga sidii wax looga sheegay inay iskugu yimaadaan xataa isku waafaqi mayso. Maxaa yeelay markay isku yimaadaan waxay leeyihiin war suufigu waxbuu ku qaldan yahay, adiguna waxbaa ku qaldan tahay, waxaad ku qaldan tahay aduu iska toosi, suufiguna iska toosiyo, gacantii daahira wax dahirta, aduu isdahiri marka hore. Saasa annaga noo taalla. Hadday marka dhacdo in Maxamed Cabdiwahaab Xaflad loo dhigo ama cid kale xaflad loo dhigo ay dhacdo, hadday dhacdo, annagu ma ogini, hadday dhacdo waa bidco. Ee natusa natusa inaan tustaan aan fiican. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, wallahu aclam.